Abwaanka Soomaaliyeed Shariif Jeeg oo muddo ka maqnaa dalka Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Haddaba wariyeena Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintan noo soo diray.
Waxa uu ka soo muuqday ciyaar dhaqameed qayb ka ahayd soo dhaweyntiisa Shariif Maye Cismaan oo lagu garan ogyahay Shariif Jeeg. Abwaan, jilaa, fanaan iyo mulaxan intaa ayuu kulansaday. Waxa uu ka mid yahay bahda fanka ee dalka dibaddiisa u baxday, balse dhowr jeer ayuu dalka kusoo laabtay. Isu soo bax weyn oo la xiriiray soo dhaweynta Abwaan Shariif Jeeg ayaa maanta lagu qabtay barxadda masjidka Jaamaca ee degmada Xamarweyne. Boqolaal qof ayaana ka qayb galay soo dhaweynta abwaanka oo ka mid ah shakhsiyaadka farkutiriska ee leh taariikhda fog ee faneed. Soo dhaweyntiis waxaa ka qayb galay Abwaan Maka Xaaji Banaadir, guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne, iyo guddoomiyaha xisbiga Shaqaalaha Cismaan Mukhtaar Beeley. Qaar ka mid a xubnihii madasha ka hadlay ayaa codkooda ku biiriyey soo dhaweynta Abwaan Shariif Cismaan Maye, Shariif Jeeg.
Dadkiinan sharafta leh ee maanta uu soo baxay inay soo dhaweeyaan walaalkayga, saaxiibkayga, nabadoonkayna, abwaankayna Shariif Jeeg iyo igaarkiisa Mursal Shariif Maye inaan ku soo dhawayno maanta.
Waxaan leenahay waxaad timid dalkaagii, adiga iyo wiilkaagaba waxaan idin leenahay ku soo dhowaada waddankiina qaaliga ahaa. Waxaan idinka codsanaynaa in aad ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay jirta aad u sheegtaan Soomaaliya inay nabad tahay.
Lagu yaqaano dowladdii horta aqaani jirtay, haddana aad loo yaqaano oo macriif uu ku yahay, yani xagga jilaaga, xagga waxtarka, xagga waxba waxtar. Laakiin waxaas noo dhaafi wiil waxaas noo dhaafay Cumar Shariif la dhahayo oo shan nin loo qaadaynin, shan nin ma loo qaato, shan nin ma loo qaato.
Fahanteeda ilaa had jeerba walaalaa nahay, waa mideynta tolka Banaadiriga. Kow ma, laba ma, saddex ma, Banaadir waxa waaye horumarka ninka ka tagay waa Shariif Jeeg.
Guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg oo uu dhalay abwaanka soo dhaweyntan loo sameeyey ayaa ka mahad celiyey sacabka iyo mashxaradda abwaanka Soomaaliyeed Shariif Jeeg lagu soo dhaweeyey.
Aad iyo aadaan horta ugu wada mahad celinaynaa ayadoo ee qoraxdan kulul ay jirto soo dhoweynta maanta diiran ee shacabka muujiyeen waa wax aad iyo aad loogu farxa. Insha Allah waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Hadda waqti kuleel waa dareemaynaa, laakiin soo dhoweyntan soo dhoweyn ku xiga ayaa jirto.
Guddoomiyaha xisbiga Shaqaalaha Maxamed Mukhtaar Beeley ayaa dhankiisa ka qaybgalayaasha la wadaagay muhiimadda soo dhaweynta abwaanka.
Ayaa dalkeena hooyo ku soo laabtay, muddo badan maqnaay, hadalna kuma dheeraa karo. Bulshada reer Banaadir waad mahadsantihiin soo dhaweynta khadarinta loo samayseen. Tan lamaad meeshaan waxaan ka salaamayaa reer Banaadir dhaqanka oo dhan.
Abwaan Shariif Maye Cismaan Shariif Jeeg ayaa gunaanadkii soo dhaweyntiisa waxa uu la hadlay ka qaybgalayaasha.
Aniga 3 beri waxaan u soo socday inaan ininkani arko oon dalkaygana arko dhibaatada waddanka ka jirto iyo riwaayadda oo waddanka hadda ka socoto inaan qayb ka matelo, waayo riwaayad weyn baa ka socotaa oo la yidhaha magaceeda waxaa la yidhaahaa Doorashada Dadban iyo Doolarka aa la yidhaha. Doorashada dadban markaad maqshid doolar inaad raacsiisid waay, laakiin aniga waxaan doonaa taariikhda in dib loo raaco.
Abwaan Shariif Jeeg ayaa dhinaca kale bulshada Soomaaliyeed ku booriyey in la xoojiyo dib u heshiisiinta.
Dib u heshiisiinta la sheegaayo in dowladda lagu xujeeyo ma aha inaan annaga iska isxil saarno, odayaasha laisku keeno, laga heshiiyo wixii dhacay. Waa la ogyahay in kii oo xumaan lagu sameynay inuu ka sabro, kan xumaanteeda suubiyin inaad soo hoydo. Intaasaa aniga aan dheelahay ummadda Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad aan u jeclaystay oo maantana halka kan i keenay waxaa waaye in Soomaaliya oo mid ah Ilaahay inuu i tuso.
Saleebaan Xaaji Xamdiraage, Somali Cable, Muqdisho.